الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Xadiidka 22aad oo Arbaciin Nawawi ka mid ah. Alxadiidu athaani walcishriin min kitaab Alarbaciin Annawawi Dariiqu Ljanna. Can Abi Cabdillaah Jaabir bn Cabdillaahi Alansaariyi radia allaahu canhu ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ara'ayta idaa sallaytu asalawaati almaktuubaati wasumtu ramadaana waaxlaltu alxalaala waxaramtu alxaraama walam azid calaa dalika shay-an aadkhulu ljannata? Qaala: nacam. Rawaahu Muslim. Can Abi Cabdillaah, waxaa laga wariyay Cabdillaah aabihiisa Jaabir bin Cabdillaah Alansaariyi radia allaahu canhumaa, asiga aabihiisa Ilaahay ha ka raadi ahaada, ilin aabihiisa saxaabiyu ahaa. Ana rajulan nin sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ana rajulan nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla weydiiyey. Faqaala, wuxuu yiri ninkii: ara'ayta, balka waran, rasuul Allah, idaa sallaytu, haddaan tukado, asalawaati, salaadihii, almaktuubaati, la waajibiyey haddaan tukado, faradkii aan oogo, wasumtu ramadaana, Ramadaan aan soomo, wa axlaltu, aan banaysto, alxalaala, xalaasha aan banaysto oo anoo ictiqaadsan inay xalaal tahay isticmaalo, waxaramtu alxaraama, wixii xaaraam ahan aan xarimon ka fogaado, walam azid, aanan ka badinin, calaa daalika intaa shayan, waxban aanan ka kordhinin, waajibkii aan guto, xalaashii aan ku dhaqmo, xaaraantii aan ka fogaado. Macnaha waajibka gudashadiis wuxuu ka dhalanaya lafdiga ah waxaramtu alxaraama, waajib in laga tago waa xaaraam. Idan waajibkan gutay, xalaashin waa isticmaalay, waxban kuma darin. Adkhulu jannata, janna mayaan gelaya? Qaala, wuxuu nabiga: nacam, haa, waad gelaysaa. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan natiijooyinkiis waxaa ka mid a oo laga faa'iiday, waxaa ka mid a qofka haddii salaada uu tukado, uu soomo, inuu yahay ahlujanna, inuu yahay. Aaway shantii arkaan? Waxaa ka maqan xajkii iyo zakadii ayaa ka maqan. Kuwa intee la geeyey? Waxay u badan tahay horta xajka intaan la waajibinin inuu ahaa xadiidkan, maxaa yeelay xajka sanadkii sagaalaad maskii 10aad ayaaba la waajibiyeyba. Haddii kale wuxuu ka dhalanayaa waxaramtul xaraama, oo sheyga xaaraamtaa hadduu xarimo waxaa meesha soo dhexgelaya xajkii in laga taga xaaraan waaye. Idan wuu falay. Zakadii in la diida xaaraan waaye, wuu bixiyey. Meeshaasaa ii ka dhalanaysa jawaabta ficnaanteeda meeshaas waa. Xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.